Marka waxaan rabaa kelmadda la yidhahdo mucaarad iyo muxaafid in la kala bixiyo. Waxaan la hadlayaa dadka dhahay waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanada yimid ee walaalaheen. Halkee ka yimaadeen? Muyiri bay noogu yimaadeen, marti bay noo yihiin. Soo xildhibaanadii waddanka soo maaha? Ilaahina ka cabsada, waxyaala laga xishoodaa jire. Waxaana dhegaysanaya culimmadii Soomaaliyeeda fadhido, shacabkii baa naga dhegaysanaya idaacadaha. War yaa muxaafid u tihiin? Yaa u muxaafidaana wax u sheegtaa oo u tihiin oo gooni u shaqaynaysaa? Yaa mucaarid ku tihiin oo u shaqaynaysaan mucaarad ah? Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka in la isku duubnaado, wixii la diido la diido, la isku raaco. Arrinta waxaan kusoo noqonayaa, guddoomiye, ajandaha kusoo noqonayaa. Waa run, waxyaalo badan oo qaladaada soo dhacaa jiro ee ragga hadda dhahay mucaaradaan nahayo, hadallada qaladka, qalafaadka, waxyaalaha dhahayo oo iska horkeenayo. War ani kan mucaarad, kan mucaaradkii, kan muxaafidka, meesha anita xaafaday leeyihiin maaha, waa shacabkii, golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa mina la yidhaahdaa rabtiin shimbirayahu hees ina la yidhahda baa rabtiin. War Ilaahaygana ka cabsada. War aniga intaasoo sanaan joogee, war waayeelka baarlamaanka ahaya waxay ka qaata. War walaalayaal, naga daayo mucaarad muxaafidaan nahay. Adduunyada waana maqlaysaa, waa la isdiraa, waa la isfeera, wax waa la isku diidaa, laakiin aniga muxaafidaan nahay, adiga mucaaradaa tahay, xaaraan waay taas. Guddoomiyahana dhagaxumadaas ha maqashiinina. Wiilkaan cusuba guddoomiyaha noo ah dhagaha u cula oo waxa fiican u sheega. Marka waxa waa aniga xeer hoosaadkii uu ku dhawaaqay Cabdisamed, taa ha la ogolaado. Waryaa wiilasheena mucaaradka boodboodaya, wiilasha muxaafidka boodaya inay dadka ka xigaan shacabka, inay baarlamaanka inay dadka ka xigaan mooday. Muxaafado qofna kama xigtaan, mucaarada qofna ma diidi kartaan. Wixii baarlamaanka lagu gooyo ha lagu gooyo. Waxaan leeyahay aniga siduu u sheegay ragga badi u sheegay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.